Khaalid, ma joogtaa hooyo? Waa kaa furayaa. Malab hadda haa walaankaa ku jirta, guys. Waxaa waaye waa akhri kartiin ba idinka akhri kartiin oo arki kartiin. So yogadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod cuno wanaagsan, saaxiib yaal. Waa anigoo markale nigula soo laabta video kale cusub. Maanta waxaan iigu wadaa night routine. Soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshan baby Khaalid, no Khaalid, ninka weyn Khaalidaa imaaday. Kadib jikadaa soo galay. Amaan waa niga maqnaay, wax kalena niga maqneen. Waxaa ku dhahay hergabaana aroose baby-ga xaris iga caajisan igu soo dayo insha Allah. Maazin yaa jeceylkeey yaa hergab ma aragtay horta, guys? Hergab ma aragtay? Subxaan Allah, hergabaa aragnay. Waxaan ku dhaxabaa feeraanoo fadhiistay, idinkamaa war og. Allahuma laka alxamdu, waxaa sheegnay dambele caafimaadka amahana siiyo. Kadib meeshaana waxaa ku dhahay casho soo sameynayaa. Soo casho fuul ah inii la cuno waa lagu qasban yahay, because ciyaalkii, maxaa la dhahaa, way maqan yihiin, xili dambe imaanayaan. Quraacdii qadadasay ku cuneen mala ogo. Inkastoo quraacda guriga quraac aan ka siiyo, quraac dhiibo, qada aan kariyo aan dhiibo, laakiin waxaa guriga hadii la imaado waxa yar la taataabto, ilaahayo jibsi iyo ukun iyo waxyaabo yareer, doolsho iyo koob caano eh. Laakiin waxaa waaye malagu haleyn karo. So baby-gana, laa ilaaha ilallah, afkeyga baby-oo bartay. Khaalidna iskuulka wuu zaa-id cunuga iiga caatooway. Caatada waxaa iiga sii daran midabkiisa isbedelo. Subxaan Allah, waa bayaabana cunugayga maalinti maalin kasta maalinta kasii dambeysa albaabka markuu soo galayo waaba cunug madoow, wejiga waxaa umaleysa inuu kasoo gubto camal. Soo ma adri qoraxda ma ku ordaa, ma sheegi kari. Hadda kareenka qoraxda oo ilmaha rabaa inaan raadiyo, qoraxdana waa noo soo kulaanaysaa zaa-id. Soo ciyaalna waa fahmi karta, way ordayaan meeshan qorax waaye, kasi kama yaqaanaan. Marka xawa awlaad Ilaah noo barakeeyo. Gabar abaay commentigeedna waa arkaaye, ilmaheyga jirka waxaan ku iiga herheray hooyo aamus, waxaa iiga Hera, maxaa la dhahaa, dhehaysay madow madoowaad maxaa loogu fujiyaa? Wasaqaa laga hadlooyayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. O wareer commenti isdejiya, cadeys ma laga hadlooya? Maya, madooga madooga oo wasaqda ma aragteen, kaasaa laga hadlooyaa. Inaa fahanteena rajeynaa, walaalayaal. Bismillah, madow fujiima uma leeheyseen hooyo
Nagu qaata mudaaharaad yaraana lagu soo qaaday meesha. Marka kareenkaas waan soo wadaaga insha Allah. Maanta waxaa ku dhamaalin waxay ii eed, bismillahi raxmaan raxiim, daalka adduunka ku dhah sabdigi, nadaafadii jakadii, cashadii, adeegii bilihii la keenay. Bismillahi raxmaan, Ilaah noo barakeeya. Laakiin wallahi bilaa tala waxaa ku dhahay
So akhwaatiina waxaa ku dhaha igu qaatay insha Allah. Wallaahi bilatlaahi bishaan qorshooyin badanaa lahay, update inaan noqdo, maalin kale video soo gashto, channelkeyga kala kacsado. Oo waxaan ku dhahay yaa bismillahi raxmaan raxiim, silwo miyaa mise qof kale inay lii dhaho aawahe bisha jiran oo bilaabatay caadis caadis. Laakiin aniga labadan beri anoo tacbaan ee gabaraha daraad waxaa arkayay anoo saan u halaaqeen oo codinaa soo saar hurda tacbaan le. Gabar waxay soo qortay "Lacag is not easy." Yes abaa, bismillah, lacaga easy ayaa ku dha akhwaan, lacagta is not easy. Maqsaladan waxaa lagu isticmaalay malaay, malaayg ma dhaqdhaqinoo gacmaheyga. Aniga malaay dhaqow, malaay waa necbanahay, cunugiisa waa jeclahay, laakiin aniga inaa karnin gurigeegana lagu karnin walaalo, xaafadahaas daduu nagu soo kakariya noo keenaa. So malaaygan kawaanka ma ahayn, maalkaa laga dalbay. Hooyo hoy joog, ha cunin maalko. Kawaanka markii laga keenaa Xamarweyne, malaag anaga Xamarweynada lagu soo duba. Maamooyinka meesha joojoogaan yaa saliideeda iyo waxaaga ugadgadee iyo xawaash xawaashka igu dubaadhee meesha kugu soo dubay abaa guriga briisle u karsanee. Laakiin guriga keen codsile wallahi ku sameynaya meehe mkuma jecli. Soo cashaakida jikada marka nadaafad xoogan inaan ka qabto waa ku qasbanaay.
So waxaan ku dhaha chlorine iyo Dettol iyo waxyaabo loo kala kasina meesha kusoo shubtay. Wardhama rabi, tixsiga waa sidaana u buubuubaa. Xili tixsana waa ku jirnaa. Soo xiliga oo waxaa waaye oo kala guurka, qabow, roob imaana, roob qabow, waxaas dhan waa imaana, fahanteen? Dee derbigan yarna waa nici raba iga markaan soo degaya oo dhagaxan geesaha ku wareegsan ma ku wareegsanin, anaa ku wareejiyey. Oh my God, kaali kaali.
Maalinkii oo ciyaalka ay joogin, anii baby-ga kaligeen aan nahay, dhibaan isku qabnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta soo dhawaada walaalayaal, mise gadaala niiga sheega, iga dhaafaad warkaas, kor iiga baxa, aan ugu baxna. Haddii kale jikada waa iska soo clean gareeyey, meelihii waa iska dhaqay. Hadda xabad tixsi booboosa ma laha derbiga xataa. Waxaan ku dhaha faniina gaaray yaa marada mari akhwaan shaqeyso aldhaha faarahan fadhiga halaga kaca, hala shaqeystaan ku dha. Meeshan waa la jirin yahay, mala jirin ma jirto. Baby-gii waxaan ku dhahay kor aa laga ilaashanoyaa. Saa camal waxaa maalintuu baa aabaha joogo, gabar waxaa isu dhahay, "Salwo, maninkaaga baa aaba dhahdaa?" Subxaan Allah, xa aaba u dhahaa, aaba la-aan ma ahe. Ilaaha ilaha, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa abey jannatul firdaws uu bishaareeye iyo intii dhimato muslimiin ahee. See u dhahaa aabaheena? Micnaha aabaha ilmaha aabahood camal waa aabahood intii la aabaheena, fahanteen? Micnaha ges iskaga dal an xataa waa lii korihooya gabartooyin nishtole ahee. Meesha bariisa kusoo kariyey, malaay yaraa usoo shiilay. Malaayga wax badan masoo shiilin because waxaa waaye ilmahayga dada codkaan igu saarooyay ma ogi, wicitaan haddana soo dhexgalay. Soo maluuqiyaha ay taale, maluuqiyada iyo firiishka soo bixiyey, adeegayaa la keenay. Walaalayaal, idink maa war og, bisha hore waa i qaladeen, waxay ugu qaladeen xafaayadii 100-ka xabo Alkhaliij maa la dhahaa. Meeshaan ma kacaysaa xataa way haysaa cunugeyga, maxaa waaye waa ka heli waayey cajira xataa maaragta meelo qaar waxaan dareemay madmadoob inay ugu yeeshay. So waxaan dhahay nuunadeeda wax dhaama lawaa 40 bil aan adduunka joogin iyo afar adi shanta bil waa 5 bilood, bishaana shan noo eh aan joognaa dhahay. No, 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 xafaayadii anfacdan waa waay ilaa nuuna ma ahee nuunahee maxaa iga waalaa dhahay akhwaanyaal. Soo 100-keyga xaba adiga afar bac camal waxay ii noqonaya 100 iyo jijabaa u maleynaa xabad 32 xabo aad afar xabo ku dhufo. Kadib waxaa ku dha meeshaan adeegeygii waxaa waayey anaga faasuuliyada iyo toonada ciyaalkeyga marmar quraacda loogu bedelaan, fahanteen, oo iskuulka aadayo. So maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaan waxaan ku dhahay adeegani iska soo kala habeenooyaa, jawiga waa dhagdhag, jiijiidka koraya asigna waxaa la geliya bishaan 4 kiilo baasta miyaa laga soo qaado bo, because baastada sida hore ma lagu ahaa shiishiidii adduunkii. Kadib waxaan ku dhahay baatiga markaas waa laisku soo bedelay, ma fahanteen? Baby-ga ala qabanayo ani waxaa waay baatigan ku shaqeeyo, cunugeyga ma lagu qabto, cunugeyga sharafsan qalab qalabsan ala mama mazuni xabiibi waa mazuni xabiibi. So ma lagu qabto because calorie oomadan waxaan carfaraftan ay gaareyso. Kadib waxaa ku dhaha baatigeyga soo laabta abaa waa soo gashtay kaas qashin guraha meesha waxaa u dhigay. Waxaa rabaa inaa clean gareeyo kal ilaa maaragta inaa u clean gareeyo. Kadib jikadii iyadan iska soo dhaqa, war dhama rabi afaarahana nidsuna geedkan Xayaat Market oo lagu gada. Haddaa aragtiin shan shan ila lix xab soo qaado midka buluuga. Alla musqushaa ku dhaqdeed ma uusi baa lagu dhahaa bar waxaa ku dhac carafta uu jureyso waa yaabaysiin. Soo videogan codkiisa waan ii furaa, dhageysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo noqdaan wanaagsan saaxiibayaal. Meeshan waxaa igu jiro maxaa la dhahaa moos waaye aa soo shiiday. Waxaa waaye bimaasin cashadiisa cuntadan zaa-ida ugu helay. Number one, waxaan dareemay baby-gayga habeenku ku casheeyo maxaa la dhahaa yogurt iyo moos, ii sheeg inuu hurdo fiican hurdaayo. So waxaa sameeyaa mar waliba waan ii sheegaa, yogurt waxaa isticmaalaa Maraaci. Waxaa waaye 100% waxaa laga sameeyey caano oo maxaa la dhahaa oo lo waa caano fadhiyo. So waxaa ugu dareynaa hal qaado keliya ugu daraa. So yogurtkeena oo maxaa la dhahaa Soomaaliya lagu sameeyo sida I think malab hadda haa walaankaa ku jirta guys. Waxaa waaye waa akhri kartiin ba idinka akhri kartiin oo arki kartiin. So yogurtayaashan oo maxaa la dhahaa Nairobi noogu imaada, Kenya hadda kan Sacuudiga noogu imaada Maraaci, wuu fiican yihiin labadood baa isticmaala aniga.
Siiba maraaciga zaaid u jeclaa. Maraaci markaa waaye kuwa Kenyaatiga isticmaala. So muhiimka ma aha babygaaga halahan dhan aa u samaysay inuu cuno. Muhiimka waxaa waaye intoo ka cuni karay, intoo tufi karaba inuu kuu cuno. Hadda geedkan wax kuusoo ku jiro camal, aham shay wax naacim zeekida ah. Haddii kale haddaa xilligan oo barnin inuu wax cuno, wax tufo, maalinta laga rabay inuu cunto fiican cunuga kuu qaato, wuxuu kaa noqonaa cunugii xilligaasle inuu cunto baris noqdo. Xilliga 6da bil, 7da bil, cunuga afka waxa u gelisidba inuu oo soo tufo. Xilligaasna waxaa la rabaa cunugaaga inuu cunto fiican qaato. Horta hooyo kasto idaa cunugeeda taqaano. Ani ahaanteeda ilmaheyga waxaan u sameeyaa xilliga 5ta bilood afka wax loogu tirtiraa, saana maanta dhan siinay. Intaan intii lasoo tufaa laisku haleynaya ka badan intii la cunaayo. Laakiin muhiim waxaa ku ah cunugaaga inuu wax la cuno, inuu jadwal la yeeshto, in routine cuno la yeeshto oo barnaa. Maalintuu 6da bil, 7 bil kuu gaaran, wuxuu ku ahaana cunug, maasha Allah tabaarakallah, u diyaarsan inuu wax cuno oo wax fiican kuu qaadanayo. Soo qof kastana marablooni sheega, hooyo kasta cunugeeda iidaa taqaana. Maanta hadda cashadeena waxaa waa, insha Allah, moos lasoo shiiday iyo yogurt, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkan moos iyo yogurt, ani habeenba waxaa siiyaa hal cunto inuu la qabsada ma jecli. Habeen moos, habeen karooto, habeen baradho, habeen bocor, habeen maxaa la dhahaa tufaax, habeen basi, ma fahanteen? Aham shay waxaa ii muhiim inuu cunugeyga hal cunto la qabsanin, hadhow halkaas cuntaa rabaa idhihin. Habeen habeenna Cerelac-aan siiyaa. Calooshiisana way u fiican tahay inuu hal cunto la qabsanin, asigana way la fiican tahay, insha Allah. So caawa waxaa waaye routine qurux badan aan ii wadaa, insha Allah. Waa family night. So babyga hadda rabaa inaan isku soo seexiyay, kadib waxyaabaha nii soo duubay waa nila soo wadaaga, insha Allah.
So babygii markii laiska soo seexiyey kadib, meeshaana ku casheynoona. Alxamdulilah, cashadiisa soo siistaa ku dhahaya, allahuma baarik. Kadib meeshaan iska soo fadhiisan, waxaa ku dhacsadeena yamta aggidinoona. Maluuqyada waatana, maluuqyada waxaa ka helaysin Xayaat Market, Xayaat kasoo qaataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaka waxaa waaye Khaalid zaaid u jecel yahay bariis cad biyo lagu kariye iyo maluuqyo. Wiilka haddii siisidaa gurigaa ma kasoo tagaan, waa mukhlusin. Gabdhaha yaasha sodohda u noqon rabo hooyooyinka, haa, gabdhaha aan sodohda u noqon rabo hooyooyinkooda waa mukhlusin, soo maha? Anaka bariisi maluuqiyo cadu gabartaa kasoo dhis hagee kari karin. Anaka waxaa waaye masku ficnaaneyno. Meeshaana waxaa ku dhaha kal iyo laab yaa soo casheynuna. Ilaahay waxaa inta haysata Ilaahay ha u barakeeyo, intaa haysan Ilaaha sii. Ilaahay nolosha hanoo wada qurxiyo dhammaanteena, saa jecelnahan Ilaahay hanoo yeelo. Videoga meel dheer noo gaarsiiyo, insha Allah. Waxaa waa share-ta ilaagto waa nigu leeyahay, waaba ogahay anoo nigu codsan inaa ii sameynaysiin. Dhammaantiina Ilaahay hanii barakeeyo. I love you.